Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa hilib alforno, maasha Allah, oo laba nooc ah insha Allah. Hilibkiyo foornada foornada lagu sameynayo iyo hilibkiyo koob biyo kusoo karkarinaysid, kadib foornada aa gelinaysid insha Allah. Midka adika heshid sameyso. Labada noocba waa idin tusinaa. Waxaan jeclahay wax walba fudeed inay idin naqato insha Allah. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabta, meeshaana kusoo diyaarsaday hilib ari waaye, hilibka aan isticmaalayo. Marka hore waxaa ka bilaabaa midka foornada lagu sameynayo insha Allah. Qaado haafkeeda oo cusbo ahaan ku shubay, qaada haafkeeda oo maraq digaag aan ku shubaya. Haddana waxyariisaan ku daraa maraq digaaga, dhadhanka wuxuu kaaga sii dhigaa maasha Allah. Waxaa kalaa ku daraa tuun. Tuunta waa shiitaa aniga. Tuun caadi haddaa jeceshahay adi ilaa 5 xabo camal waaye. Hal qaada tuunaa ku shubay oo shiidan. Xawaaji hal qaadaa ku shubaa asigane. Xawaaji isku dardarka waaye maasha Allah. Xawaajiga caraf oo ka dhigaa hilibka, haddaa ka badista wax ma haleenaayo. Kana filfil waaye, qaadada haafkeeda oo filfil ah. Filfil kuleeshiis haddaa diideysid waa kasii yareysan kartaa. Liinaan ku darooyaa. Liinta waxaan isticmaalaa midka oo diyaarka ah, waxaa isticmaali kartaa midka freshka ah insha Allah. Waxaa ku shubayaa haddana saliid, xoogaa yar saliid ku shubaa. Dhow wuxuu ka dhigaa gaduud maasha Allah oo shiilma. Intaana isku qasaa, si fiican iskugu soo qasaa, waa isku soo laabanaynaa. Videoga waa idin soo gaagaabinaa si aa uga caajisina insha Allah. Waa kana asxaabta, si fiican aa iskugu soo qasay, kulli waa isoo wada gaarsiiyey. Hadda waxaa soo qaatay saxanka foornada, warqadaasa soo saartay. Haddaa haysanin saliid soo marso, laakiin haddaad warqadda helaysid warqadaasaa kula tali lahay, maxaa yeelay hilibkana makaaga dhigaayo, saxankana makaa wasakhayo, warqadda la iska tuuray. Laakiin marka saxanka saliid marisid, saxanka dhan waxoogaa wasakh oo kaa naqanaa, shaqo dheer waaye maho. Almuhim waa kaas, waasa usoo wada saaraa. Aad oo u fudud yahay run ahaantii, wax dhib badan ma ahan. Saas le usoo soo saaraa, koraa warqad ugu daboolaa. Foornada hadda way isii daaran tahay, 200 oo kor iyo hoos ah waaye. Foornooyinka kulli isku wada mid ma ahan, meesha dhexdaa ku joojinay. Aniga midka ugu dheer 250 waaye, laakiin 200 dhexda waaye insha Allah, dhexdaa ku joojinay. Waa kaas hadda kulli waa kusoo wada shubay. Dhacaan dhacaankii oo baaquli ku heriya kor ugu sii shushubooyaa. Okay waaye. Hadda waxaan soo qaadanaa hal warqad kale, koraa ugu daboolaa. Warqadda saddex haysanin waxaan sameyn kartaa aluminium aa kor ugu dabooli kartaa, laakiin warqadda haddaa helaysa warqaddaa kaaga fudud insha Allah. Waa kaas, geesaha dhan dhab aa kusoo siiyey. Foornadii oo ii kululaatay yaa gelinaa insha Allah. Midka kale had sii sameynaa. Waa kana asxaabta, haddaa jeceshahay inaa marka hore biyo kusoo karkarisid, kadib aa foornada ku sameysid. Biyaa kusoo karkariyey, biyaha kasoo miiray. Hadda caraf caraftiis kulli hadaa ku wada shubaa. Tuun waaye kan, afar xabo oo tuun ah waaye. Hal qaada haafkiisa oo maraq digaag ah, qaadada aan cuntada ku cunno waaye. Cusbo iyo wax dhan ma ku darin hilibka marka biyaha ku karkarinayay. Qaada haafkiisa oo cusbo ah. Haddaa dhanaanka jeceshahay, haddaa dhanaanka jecleyna waa iska yareyn kartaa, adle kugu xiran tahay. Waxaa kaloo ku daraa xawaaji, xawaaji isku dardarka oo carfaaye. Markaas waa loogu roonaanaa. Hal qaada aan ku dhigaa, inay caraf dhaqataa la rabaa. Tuunta iyo xawaajiga meesha carfinayo maasha Allah. Waxaa kaloo ku daraa liin dhanaan, dhadhan oo maasha Allah ah oo sameynaa, iyo wax yariis oo saliid ah. Saliidda waxuu kaa caawinaa si fiican oo u shiilaa, waa gaduudanaa ku dhahay maasha Allah oo kusoo baxa dhag. Okay waa intaas. Hadda isdhex si fiican oo isku gaarsiinaa. Waa kana asxaabta, kulli waa iswada gaagaarsiiyey, waa ujeediin, si fiican aan isku gaarsiiyey.
Kulli si fiican u mariyay, waa kaas. Hadda waxaa soo qaadanaa saxanka foornada. Waa kanaa, warqad yaraa soo saartay. Warqadan haddaa helayna saliid le soo marso, insha Allah. Xabad xabadaa u saaraa. Hilibka waa bisishahay, maasha Allah. Wax lay ka rabnaa bes inuu noo gaduuto. Dabka kor iyo hoos waa daaran yahay, 250 meesha ugu dheer waayo. Inay ii gaduudata lee rabaa maho, wax ceerin aho oo ma jirto. Way bisishahay, wax walba diyaar waaye. Gaduudiskaas lee laga rabaa. Okay waaye. Saxanka waxay ku xireen malcafinayaan ku dhahay inaa lasoo titiro meelahaas camalaa laga gelinaa, dhadhan oo usii yeelaa, maasha Allah. Foornadaa gelinaa, markay gaduudato isku soo laabaneynaa. Waa kanaa hilibkii kaleetaa u imaanay haddana. Hal sac iyo baroo foornada ku jiray. Xoogaa weli way kulushahay. Warqadaa ka dejiyey. Waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdaasoo kusoo baxa ujeediin. Weli waxaa rabaa inay kasii gaduudato. Hilib ahaan way bisishahay, laakiin sidaa aan rabo weli ma u gaduudna. Farkeetiyaa soo qaadanaa, u gagadinaa, waa idin tusinaa. Waa kanaa, farkeetiyaa soo qaada, ujeediin, way jilcantahay, way bisishahay, maasha Allah. Hal sac iyo baray ku jirta, laazim waa inay bislaato. Waa kanaa, saasaa usoo gedinaa. Saas camalaa rabaa inay labada dhinac u gaduudato, insha Allah. Kulli saasaa usoo wada gagadinaa. Waa ku celinaa foornada ada ilaa iyo 10 daqiiqa camal, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, isku soo laabanay. Dhinac kaleeta waa kasoo gaduudatay, qurux, maasha Allah. Saasaa raba ani. Dhinacana kasii qurux badnaaday maho dhinacan kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Noocan sidaanu kusoo baxay. Nooc kaleetana waa idin tusinaa xoogaa kadib, insha Allah. Koley midka adi isdhehaysid midkaana fudud, kaas sameyso, insha Allah. Ani ahaan kanaa ila fudud, dhadhankana waa idin sheegi doonaa, insha Allah. Waa kaasee, saasayba diyaar ku tahay. Foornada waa daminaa, waa soo bixinaa, insha Allah. Biseelkiisana waa kasoo ujeedin, qaadada saas lagu dhaho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aaday u bislaatay, maasha Allah. Caadi ma ahan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khatar. Qaadada lee ku googoosaan ku dhahay, midhahaysid kan dhiboo igu yahay, gacanta ku jijiidaa. Waa kaas, qaadadaada les ugu goosanay. Inaba caadi maahan ku dhahay. Faarahan isku roonaada saas hadaa lafta u qabatid, saasoo ula dhacaa hilibka, ujeediino, maasha Allah. Waa kana asxaabta, hilibkii kalaa kasoo wardoonay, 10 daqiiqo ku jiray, maasha Allah. Sidaasoo u gaduutay. Dhinac kale u gadinaa asigana sidii hadaayo kale. Markii la gediyo kasii qurux badnaana, gaduud oo maasha Allah oo kusoo baxaa. Waa kaas, qurux maho, maasha Allah. Kulli saasa usoo wada gedinaa, insha Allah. 10 daqiiq kaleetaa ku celinaa, markaas asigoo gaduudan oo isku soo laabanayna, insha Allah. Waa kana asxaabta, 10 daqiiq kale ku jirtay, maasha Allah. Dhinaca kale u gadinaa haddana, siday u gaduudatay isla arkeynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedin dhinaca kore, dhinacana kasii qurux badnaatay, maasha Allah. Okay, waa diyaar waay hadda, laba dhinac way wada gaduudan yihiin. Foornada waa u daminaa, insha Allah. Bariisaa karsanay maanta, bariiskaa soo guraa, insha Allah, koraa kasoo saaraa. Sidaa ila aragtiin siduu kusoo baxaayo. Asigan sidaasoo qaadada ugu gooyaa, ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan marka horaa biyo lagu kariyay, maasha Allah. Insha Allah haddana bariiskia soo guranaa, kor markaa ka saarayna waa idin tusinaa, ila socda. Waa kana asxaabta, bariiskana soo gurtay, haddana hilibkiyaa soo saaraa. Waa sidii foornada ugu soo bixiyey. Bismillah. Inta adiga kugu filanaa soo saaranay. Waakaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeediin, qurux iyo macaan isku darsa waaye. Dhexdan waxaa kasoo saaraa basbaas ajaar, intaa kasoo saaraa.
Insha Allah basbaaskaas waa idin soo wadaa mar dhow. Maasha Allah tabaaraka Allah. Mahu soo dhawaaday asxaabta. Waa kana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasoo kusoo baxay. Sidaa u sameyn way fududeed, waa aragteen. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin dhammaantiin. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigay ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fi amaanillaah.